Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda halka waxaan iga salaamaynaa goobtan dalxiiska ee loogu talagalay dadka isjecel ama lamaanaha. Laakiin maanta barnaamij waxaan halkan aan iiga sheekaynaynaa ku saabsan jacaylka qudhigiisa. Barnaamijkaasoo ku saabsan laba qof oo hadda ka hor jacayl soo dhex maray, oo labadaba dee ay aniga aan maaragtay dad aan iskulood ahayn oo aan ka wada sheekaysan jirnay, yacni aan iskuulkana wada dhigan jirnay, saaxiibo khaasa ahayn. Weliba khaasatan inanka waxaan ahayn saaxiib lilaahiya oo xaqiiqadii ay nafta iyo nolosha un ay naga dhexayso. Xaqiiqadii waxaa la odhan jiray Faarax baa la odhan jiray, inantana waxaa la odhan jiray Fartuun baa la odhan jiray. Dabadeed marka waxaa dhacday arrinta, horta qisadu labadaa qof bay dhex martay. Waxa la iiga sheekeynaya maaha, waxaan anu xoogogaal aanu ahay oo anu aan soo taagnaa. Barnaamijkaas ayaan doonaya inaan yacni aan nila wadaago, aan asxaabteeda aan la wadaago. Waxaan dhigan jirnay, qisadaasna waxay ka dhacday iskuul bay ka dhacday, secondary anagu aan dhigan jirnay. Dabadeed waxaa dhacday, yacni aduu muddo gaaban dabadeed ayaa ninkii saaxiibkay ahaa ayaa waxaa ku dhacay xanuun aan dawadiisa la garanayn. Waxa uu yahay cid garan karta ma jirto. Maalintii uu iskuulka imaan waayey, maalintii ku xigtay ayaa waxaan ugu tegey guriga isagoo jiifa. Guriga markii aan ugu tegey waxaan weydiiyey, su-aalihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Yacni anu markaa maalintii hore ee uu imaan waayey waxaan ku xisaabiyey dee qofka biniaadmiga dan buu yeelan karaa, noocay doontaba ahaatee. Nin marka dan yeeshay ayaan anu ku xisaabiyey. Maalintii labaad uu imaan waayey ayaan waxaan dareemay inay wax ka siiyihiin. Markaan iskuulkii ka baxay ayaan sii maray, gurigii baan ugu tegey. Markaasa waxaan la wadaagay xaalkiisu waxa uu yahay iyo maaragtay dhibaatada soo food saartay iyo waqti xaadirkaa wuxuu ku sugan yahay. Dabadeed wuxuu ii sheegay, niyow, wax aduu markaa xanuun ama dhibaato uu sheegan karayo oo dee qofka isaga nafs ahaantiisa soo wajahay inuusan garanayn. Markaa dabadeed waxaan idhi, marka inaad waxbarashadaadii aad ka habsaantid oo aad dib uga dhacdid oo asaagaa aad ka hadhid, maxaa kuu koosgareeyey? Wuxuu markaa ii sheegay in arrin yari ay ku dhacday, arrintaas oo ku saabsan yacni horta xanuun uu markaa nafs ahaantiisa uu dareemaya ama uu odhan karo halkaasaa layga hayaa ama qaabkaasaa layga hayaa, horta midina ma jirin. Laakiin wuxuu ii sheegay in yacni xanuun ama maaragtay isaguba uu fahmi waayey inuu ku dhacay ayuu markaa ii sheegay. Waan dhiirigeliyey, waxaan ku yidhi, insha Allah waa iska waxaan wax iska dhibaato amaha, maadaama wax maanta aad dawo aad uga baahan tahay ama in lagula tacaalo aad u baahan tahay aysan ahayn, iska ilow baan ku yidhi waxaasoo dhan. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, waa yahay, berri insha Allah biidnillahi kariim waan imaanaya iskuulka." Sidii ayaan ku ballansanayn. Maalinimadii dambe wuu yimid. Markaan anagu aan casharkii iyo waxbarashadii inta anagu aan ku jirno, ama dee casharkii markaa naloo dhigay aan qoranayno, iyo marka maaragtay casharka la sharaxayo, midna lama socdo, ninkan uu maqan yahay. Waan dareemay ninkan wax weyn inay ka sii yihiin oo xagga qalbiga ah. Marka sidaa la adligeed waxaan la wadaagay in uu xogta dhabtaa ii sheego ee isaga haysa. Dan wuxuu ii sheegay yacni qoftaa iyada ah inuu aad u jecel yahay, laakiin dee isagu markaa jacayl lama odhan karayo, laakiin aniga wuxuu markaa iigu tilmaamay in ay ka dhexeeya in yacni markii uu arko in gebigiisuba pressurekiisu hoos u dhacayo, in yacni markay iyadu ay sii jeedo inuu ka sii jeesanayn, laakiin hadday soo eegto uu noqonayo qarsho la kala jebiyey. Sidaa awgeed markuu barnaamijka ila wadaagay, because markii horena weligii yaalihii jacayl wax la yidhaahdo muu gelin, cid lamuu sheekaysan, meel muu fadhiisan, dee dana gaara cid ay dhex martay ma jirin. Waa markii ugu horreysay arrintaasi ay culayskiisa uu fuulay. Waxaan ku yidhi, inaadan marka jacayl baa ku hayee, inanta waa jeceshahaye, dee inaadan wixii aad qarsato way ku qarsadaane, u sheego gabadha. Waayahay buu igu yidhi, isagoo laakiin ay kaga culus tahay in la yidhi baddaad aragtay intay leegtahay macaanee, intaad sonkor ku darta gebigeeda xareed ka dhig ama shaah ka dhig oo macaanee, way kaga darnayd. Laakiin wuu dhaafi kari waaye. Waayahay buu igu yidhi. 3 cisho ayuu i meermeerinayey oo igu meermeerinayey isug iyo halkan asaan yeelaya iyo adu dee waa iska dareemi kartaa qof baqaya. Waxaan marka ku dhiirigeliyey oon ku guubaabiyey markaan iskuulkii ka soo baxnay.
Iyada oo habla saaxiibadeeda iskuulka bannaankiisa daaqadda, meel daaqad ah hoosteed ay wada taagayiin oo sheekaysanayaan ayaan ku yidhi, wataas ina kaale inoo gee. Sidaa la adligeed waan soo qasbay. Markaan la soo istaagna waan salaanay dhammaantooda, waan naga qaadan, si wanaagsan bay noola hadleen. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaan doonaynaa in aan arrin yar kula wadaagno. Waxay tiri, walaalo, dhib male, ii sheeg. Waxaan ku yidhi, saaxiibkay Faarax ayaa arrin yar maaragtay doonaya inuu maaragtay kula wadaago. Walaalo Faarax, soo daabay tiri. Marka iyadu marnaba may filin barnaamijka noocan oo kale. Dabadeed wuxuu u sheegay arrinkii, waan ku jecelahay buu ku yidhi. Maxaa tiri bay ku tiri, ku soo celi. Waan ku jecelahay buu ku yidhi walaalo. Labada indhood bay dharbaaxa ku goysay, candhuufna waa ugu dartay. Waxay tiri, ma adigoo noocaasa ayaa waxaad doonaysaa inaad aniga aad nolosheeda aad soo faragashatid? Mar afkaaga way ka soo baxday, laakiin mar labaad iyay ka soo bixin. Hadday ka soo baxdana waxaad ogaanaysaa kabta aan xidhanahay lambarkeeda inaad baran doontid. Marka iskuulka waxaa nala dhiganayay laba inamoodoo iyada la dhashay. Buuqii bay ku soo baxeen, waxay moodeenba in gabadhii la weeraray, wayna la dagaalameen. Calaa kulli xaal maamulihii iyo macallimiintii iyo ardaydii o dhan way iskugu wada yimaadeen. Calaa kulli xaal goobtii waxay noqotay goob fadeexo ayay noqotay. Dabadeed adigu sidii ayaan ku kala dhaqaaqnay. Saaxiibkay Faaraxana maalintaa ayaa ugu dambeysay iskuulkii, because noloshiisii iyo qalbigiisii ayaa aad dhaawac fara badan u soo gaadhay. Barnaamijkaygu marka intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa, asxaabay. Qaybihiisa dambena waad nila soconsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad nagala socon doontaan insha Allah biidnillahi kariim channelkayga ee Cabdifataax Official, idinka oo barnaamijkan xaqiiqadii markaad ogaataan aad u dareemi doona, aadna noloshiina ay u xiise gelin doonto. Barnaamijka iyo barnaamijyo fara badan oo aan soo wadno ayaan markasta inu wacyigelinaynaa. Channelkayga inaad ugu xidhnaataan si toosa waanayna salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.